Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso waxa ay kala qayb galeen boqolaal shacab ah salaad roobdoon ah oo maanta laga oogay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay ee isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay goobta ayaa si wadajira Alle uga baryay in ummaddiisa uu u keeno roob, maadaama abaar xooggan oo saamaysay dad iyo dunyaba ah ay xilligan ka jirto guud ahaan dalka.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alla waxa dhibaato idinku dhacaya oo waxa weeye idinku imanaya waa wax idinku aad gasheen.
أولا يقول المولى عز وجل: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا غدقا مجللا عاما طبقا سحا دائما.
Wax ka maqan ma jiro. Marka walaalayaal, innagu magaaladan joognaa, nimcaan hadda iskaga jirnaa, laakiin baadiyaha dhibka ku jira waa garanaysaan. Dhib badan baa jira. Ha laysu naxariisto, aan iscafino, qulubta saafi ha laga dhigo, Ilaahay aanu noqonno subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo dikriga Ilaahay aan badina subxaana wa tacaala. Madaalimta iyo dulmiga ha laga baxo, raximka ha la xidhiidhiyo, qaraabada ha la xidhiidhiyo, dadka maaragtay ha la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii iyo khudbadii iyo salaadii hayna ka aqbalo. Waxa halkaa isugu keenkeenay waa dunuub iyo dhib aynu geysannay. Ilaahay inama dulmin subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u soo baxnay inaynu Ilaahay barino oo aynu weydiisanno magaraysa raxmaddiisa, abaarta iyo jiilaalka iyo magaraysa oonka dheeraaday aynu ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa. Waxaase jirta shuruudo badan oo laynoo sheegay, kitaabku inoo sheegay iyo axaadiistu, inaynu toobad keenno wakhtigaas oo kale.
La isugu yimi ujeedkeenu meesha u nimi oo ah Ilaahay inuu madar ina siiyo, sixir bararkana ina ka saaro, nabadna ina siiyana, Allah aynu aqbalaan leenahay.
Waxaa jira biyo la'aan, waxaa jirta cunto la'aan, waxaa xoolihii la'yihiin, dhibaatooyin badan baa jira. Maanta waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo shubo raxmad. Ilaahay baa deeq badan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, sidaad ogsoon tihiin, dowladdu waxay magacowday guddi isku dhafa oo ay u xil saartay inay dadka dhibaatooyinku gaareen ama maaragtay waxyaalaha abaaraha.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.